War qoraal iyo muuqaal ka soo baxay xafiiska warbaahinta u qaabilsan madaxtooyada Somaliland oo loo kala diro warbaahinta ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi maanta booqasho ugu tegay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Mujaahid Xasan Ciise Jaamac oo xaalad caafimaad loo dhigay cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa. Booqashadan madaxweynaha Somaliland waxaa ku wehelinayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashi Maxamed Faarax, taliyaha ciidamada booliiska Somaliland Maxamed Aadan Sanqadhi Dabagale, afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Madaxweynaha iyo xubnaha ku weelinayay waqti kooban la qaatay Mujaahid Xasan Ciise Jaamac oo xaaladiisa caafimaad haatan ay fiican tahay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu u duceeyey mujaahidka, wuxuuna ka xog waraystay xaaladiisa caafimaad, isagoo sidoo kale warbixin la xidhiidha suurtagalnimada waxyaabaha loo baahan yahay in loo qabto uu ka dhageystay dhakhtarka xaaladiisa caafimaad gacanta ku haya. Madaxweynaha iyo xubnahan kale weelinaya ayaa Eebbe uga baryey inuu caafimaad degdega siiyo mujaahidka oo haatan ku jira xaalad ka sooreyn ah oo aada u wanaagsan. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu isla cisbitaalka Gargaar ku booqday gaashaanla dhexe Cali Maxamedow oo ka tirsan ciidanka qaranka, kana mid ahaa mujaahidiintii dalka usoo halgamay, kaasoo xaalad caafimaad ugu jira cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa. Dhanka kale, war-saxaafadeed naga soo gaadhay xafiiska warbaahinta u qaabilsan xisbiga Wadani ayaa lagu sheegay in gudoomiyaha xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu xalay fiidkii booqasho ugu tegay madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland Mujaahid Xasan Ciise oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaaligay cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha Wadani Dr Ciro wuxuu Alle uga baryey mujaahidka in Ilaahay xanuunka ka dulqaado. Gudoomiye Ciro oo xaal waraystay caafimaadka Mujaahid Xasan Ciise islamarkaana muddo la joogay, waxaa kaloo warbixin ka siiyey xaaladiisa caafimaad dhakhaatiirta ku howlan dabiibka Mujaahid Xasan Ciise. Mujaahid Xasan Ciise uu xanuun kusoo booday waxaa daaweyntiisa ku howlan dhakhaatiirta cisbitaalka gaarka loo leeyay Gargaar, wuxuuna gudoomiye Ciro ku booqday marka uu ka warhelay xanuunkiisa. Booqashadan gaargaarka ah ee ugu kala tageen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa kusoo boogmaysay iyadoo dhowaan cisbitaalka Gargaar xaalad caafimaad loo dhigay madaxweyne ku-xigeenka hore Somaliland Mujaahid Xasan Ciise Jaamac. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.